Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka ee Itoobiya ay dhowaan usoo magacaawday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeeddadiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirku xafiiska safaaradda ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya usoo magacaawday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga, horumarka, ganacsiga, isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Waxaa kulanka madaxweynaha ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca safiirkana waxaa ku wehelinaya safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Safiirkan cusub ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya usoo magacowday Somaliland waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga taariikhdu markay ahayd 1976-dii. Waxaa waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo saraba uu ku soo qaatay magaalada Jigjiga, halka uu jaamacaddiisa uu kaga soo baxay magaalada Addis Ababa iyo dalka UK. Siciid Maxamed waxaa waxbarashada sare ee PhD uu ka wataa jaamacadda UMB Costa Rica ee waddanka Costa Rica. Waxaa sidoo kale safiirka cusub ee dowladda federaalka ee Itoobiya u fadhiyi doona Somaliland uu xilo kala duwan ka soo qabtay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dakhliga iyo kuwo kale oo badan. Waxaa safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiya Somaliland sanadihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa Somaliland, isagoona ka shaqeeyey jaamacado kala duwan ee ku yaala dalka, gaar ahaana jaamacadda Hargeysa University. Waxa uu safiirku muddadii uu joogay Somaliland uu fursad waxbarasho dalka Itoobiya ah oo bilaasha uu siiyey 200 oo arday oo reer Somaliland ah, isagoo sidoo kale isku xidh ballaadhan ka sameeyey jaamacadda Hargeysa iyo dowladda Itoobiya, halkaas oo arday badan oo jaamacadda Hargeysa ka soo baxday ay kasii wadaan waxbarashada heerka sare. Safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya u qaabilsan Somaliland, Siciid Maxamed Jibriil, waxa uu xidhiir fiican la lahaa dowladda deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo la filayo inuu kor u qaado xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya ee xilligan.